Bal qiyaas gorille awood u leh inuu kubadda basketball-ka u tuuro si ka caqli badan ciyaartooyda ugu fiican dunida. Maanta waxaa idin wadaa filim Kuuriyaan ah oo ku saabsan gorille noqday laacibka ugu fiican kubadda basketball-ka. Intaanan bilaabin muuqaalka, daawada iska hubi in channelka uu subscribe ku saaran yahay. Haddii aadan muuqaalka like saarinna, ku dhaqso. Intaas kadib, filimkeena waxa uu ku sheekeynayaa gabar yar oo lagu magacaabo Wiwi iyo gorillaheeda caqliga badan oo lagu magacaabo Lingling. Waana gorille 45 jir ah, awood leh, caqli badan, kana duwan dhammaan xayawaanada aad hore isu aragteen. Lingling ma ahayn xayawaan caadi ah, waxa uu ahaa qof dareen leh oo fahamsan waxa ku hareeraysan. Waxa uuna kusoo barbaaray guri yar oo degan, halkaas oo uu kula noolaa awowgii Wiwi. Awowga Wiwina waxa uu ahaa qof qalbi wanaagsan. Linglingna waxa uu la dhaqmi jiray sida ilmo uu dhalay. Wiwina Lingling waxay u arkaysay walaal, saaxiib iyo qoys. Saddexdoodana nolol degan ayay ku wada noolaayeen China. Laakiin nasiib darro, maalin maalmaha ka mid ah waxaa geeriyooday awowgii Wiwi. Wax walbana way isbedeleen. Gurigii degnaana waxa uu noqday mid buuq iyo cabsi ay dabooshay. Wiwina waxa ay noqotay gabadh yar oo keliya, halka Lingling uu noqday xayawaan ay indhaha ku wada hayaan dad badan. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in awowga Wiwi lagu lahaa lacag aad u badan, deymo hore oo aan la bixin. Isla markaasna waxaa soo baxay dad danaystayaal ah, kuwaasoo arkaya fursad ay ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid ahna waxa ay Wiwi si cad ugu dhaheen: "Adiga gabadh yar ayaa tahay, lacagtaasna ma bixin kartid, anaka noo dhiib Lingling, anaka ayaa lacagtaas kaa bixinayno." Hadalladaasna waxay si toos ah u taabteen qalbiga Wiwi, iyadoona garwaaqsay haddii Lingling la qaato uusan mar dambe helaynin nolol xor ah. Laakiinse Wiwi ma aysan kala walabeenin. Waxa ay si adag ugu tiri marinsiinayo, sababtoo ah Lingling ma ahayn keliya gorille, waxa uu ahaa qof ay soo wada koreen, mid ay kula qusushay, kuna oyday, kana heshay ammaan markii ay cabsato. Mana aysan rabin in Lingling lagu wareejiyo tuugo iyo dad aan naxariis lahayn. Halkaas ayayna ka dhalatay go'aankii ugu halista badnaa ee nolosheeda bedelay. Wiwina waxa ay bilowday inay ka fikirto si ay u badbaadin karto nafteeda iyo Lingling. Markaas ayay xasuustay wax muhiim ah, in Lingling uu ahaa gorille aad u caqli badan kuna xirfad sareeya ciyaarista kubadda basketballka. Waxa uuna si cajiib ah u tuuri jiray kubadda, asigoona awood u lahaa inuu si sax ah u ciyaaro. Isla markaasna waxay go'aansatay inay u safraan Kuuriya si uu Lingling u ciyaaro banooniga, lacagna looga sameeyo, una helaan nolol sharaf leh oo ay ku badbaadaan. Ciyaartii ugu horeysayna markii la keenay garoonka, inna dad ah ayaa ku jirtay. Qaar dad ahna way ku qoslayeen, qaarna shaki ayay ka muujiyeen, waxayna isweydiinayeen sidee gorille uu ciyaari karaa banooni. Laakiin markii ay ciyaarta bilaabatay, wax walba ayaa isbedelay. Linglingna waxa uu muujiyey xirfad aan caadi ahayn, asigoona kubad walba oo uu tuuro waxay gaaraysay meel aad u fog, saxnaanna u dhacda, iyadoona garoonkii uu isku bedelay sacab, qaylo iyo taageero waali ah. Dadkii markii hore ku qoslayeen hadda waxay noqdeen taageerayaal buuxa. Ciyaarba ciyaarta ka dambeysa, Lingling waxaa sii fiicnaanaysay awoodiisa, waxaana sii muuqanaysay muhiimadiisa kubadda basketballka. Ugu dambeyna Lingling waxa uu noqday xiddig garoonka laga wada hadalhayo. Kadibna ciyaartii labaad, Lingling waxa uu dareemay wax khaldan, waxuuna eegay garoonka asigoona ka dhex waayay Wiwi. Cabsi iyo welwel ayaana qalbigiisa gashay, waxa uuna bilaabay inuu ka fakado garoonka asigoona raadinaya Wiwi. Dadka meesha joogayna waxay isku dayeen inay qabtaan, shabaq ayayna ku daadiyeen, laakiin way qaban waayeen. Asigoona ka baxsaday, waxa uuna fuulay meel sare, mana ogolaanay in lasoo dejiyo, inkastoo la isugu dayay siyaabo badan, ilaa ugu dambeyn Wiwi ay imaaday garoonka. Kadibna markii Lingling uu arkay Wiwi, qalbigiisa ayaa degay, waxa uuna usoo degay dhulka, waxayna si nabad leh ugu noqdeen gurigooda. Dhacdadaas kadibna Lingling waxa uu noqday xiddig si weyn loo yaqaano, warbaahinta, wariyaasha iyo dadweynaha ay hadal hayaan. Xaflad weyn ayaana loo sameeyey Lingling iyo Wiwi. Wiwina waxay bilowday inay garoonka korto oo ay qaaddo hees, halka Lingling uu la ciyaarayay wariyaha. Qosol iyo farxad ayaana meesha buuxisay. Linglingna waxa uu noqday xiddig caan ah, waxa uuna xayeysiin u sameeyey kambani jiimka iibiya, isagoona orod iyo jimicsi sameynayo, awoodiisana muujinayo. Mararka qaar xitaa qalab ayuu jebiyey, waxuuna ka yaabiyey dadka. Laakiinse guushaas iyo shaqo badan kadib, dhibaato weyn ayaa timid, iyadoona Lingling iyo Wiwi ay isku diyaarinayaan ciyaar kale. Waxaana la ogaaday in Lingling uu jilibka wax kasoo gaaray, xanuun ayaana haleeliyey, awoodiisana waa ay daciiftay. Dhakhtarka ayaana loo keenay. Maamulkan dadaal weyn ayuu u galay in la daaweeyo si Lingling uu u ciyaaro mar kale uuna helo caafimaadkiisa. Laakiin nasiib darro, intii Lingling uu xanuunsanaa, dhibaato kale ayaa soo baxday. Tuugadii hore ee lacagta ka rabtay Wiwi markii ay maqleen in Lingling uu caan ka noqday Kuuriya, qalbigoodana damac iyo xumaanta ayaa ka buuxday. Waxayna ku fikirayeen in Lingling haddii uu caan noqday, lacagna laga sameeyey, idinkana waa inaad lacag heshaan. Iyagoona ku faraxsaneen guusha Lingling, waxayna la yimaadeen qorshe halis ah. Waxayna soo wateen gorilo kale oo lagu magacaabo Zuma, waana gorilo u ciyaara sida Lingling, balse aad halis u ah dadka, xanaaq badan oo aan lahayn qalbi iyo naxariis. Ujeedadoodana waxay ahayd lacag iyo inay baabi'iyaan Lingling. Waxayna imaadeen Kuuriya si ay u muujiyaan xirfadda Zuma una sameeyaan magac iyo lacag. Waxaana hadda la gaaray ciyaartii ugu horeysay ee Zuma. Garoonkii aana soo buuxsamay. Markii Zuma uu soo galay, daawadayaasha way sacbiyeen, iyagoona usoo dhaweeyey si weyn. Zumana waxa uu bilaabay dhootus, isagoona xabadka garaacaya, boodboodaya, kuna muujinaya awood iyo kibir. Laakiin kaamirada waxay u wareegtay maamulka, kuwaas oo si hoos ah u wada hadlaya. Waxayna dhahayeen maanta waxay ahayd maalintii uu ciyaari lahaa Lingling, laakiin Lingling weli ma soo kicin daawooyinkii la siiyey awgeed. Jirkiisuna wuu daalay, awoodna uma lahayn inuu istaago. Wiwina waxaa isku dayday wax walba, khaylo, baryo iyo oohin. Ugu dambeynna Lingling ayaa soo kacay, wuuna istaagay, laakiin mar kale ayuu dhacay. Neeftuur iyo tabardaro ayaana ka muuqatay. Wiwina qalbigeeda wuu jabay, ilin ayaana ka imaatay. Markaasna manajerkii ayaa si degan ugu kharijay kuna yidhi: "Iska bax oo ku laaba China, Linglingna qaado." Hadalladaasna waxay ahaayeen seef qalbiga Wiwi ku dhacday, iyadoona oyis ay hadalka maqashay. Laakiinse si lama filaan ah Lingling ayaa kasoo muuqday garoonka. Markuu soo galay, shaqaalaha, taageerayaasha iyo dhammaan dadkii joogay waxay bilaabeen qaylo, sacab iyo farxad waali ah. Wariyaasha ciyaarta tabinayana waxay ku qaylinayeen: "Haye, Lingling ayaa soo galay garoonka." Kadibna labada gorille ayaa isqabtay, waxayna bilaabeen dhoolatus. Mar Zuma ayaa xabadka garaacaya, marna Lingling. Qof walba oo meesha joogayna qalbigiisa ayaa gariirayay. Kadibna ciyaarta ayaa bilaabatay. Banooniga ayaana la soo turay. Linglingna waxa uu isku dayay inuu qabto, laakiinse dhaawaca lugta uga yaalay awgiisa waxa uu ku dhacay dhulka. Zumana waxa uu ka faa'iidaystay fursadaas, waxa uuna Bilaabay kibir iyo boodbood. Kambanigiisana way u sacbinayeen, iyagoona u malaynayay inay guulaysteen, laakiinse waxaa dhacay wax aanan la filaynin. Lingling ayaa soo kacay, indhihiisana waxaa ka muuqatay go'aan iyo geesinimo. Markii banooniga mar kale la tuuray, Lingling xoog ayuu u tuuray banooniga, asigoo xitaa dilaaciyey kubadda. Dadkii oo dhanna way la yaabeen awooddiisa. Markii kooxiisa isku dayday inay ordaan dhanka kale, Lingling waxa uu mar kale ku dhacay dhulka, laakiin daqiiqadeed kadib wuu soo istaagay. Zumana aad ayuu uga xanaaqay, waxa uuna u soo orday asigoona xabadka ku dhuftay Lingling. Dadkii dhanna aad ayay uga cabsadeen. Wewina waxaa isku dayday inay joojiso Zuma, laakiin wuu kala gamay. Nin kale ayaa isku dayay inuu joojiyo, laakiin asigana waa la kala gamay. Zumana waxa uu dhaqaaqay gaariga yar ee ay saarnaayeen Wiwi iyo maamulaha, iyagoona ka baxsanaya asiga. Banooni ayuu kusoo tuuray, laakiin way ka fakadeen. Ugu dambeynna Zuma waxa uu gaaray gaariga, wuuna ka gadiyey. Cabsi iyo naxdin ayayna dareemeen. Iyadoo xaaladda halkaas maraysa, Lingling ayaa markii lasoo kacay, isagoona aad u xanaaqsan oo difaacaya dadkiisa. Waxa uuna bilaabay dhirbaaxo iyo dilo inuu ku garaaco Zuma. Wiwi ayaan ku qaylisay, iyadoona dhehaysa, "Jooji, ha dilin." Isla markaasna Lingling wuu joojiyey. Kadibna rab ayaa soo daayay. Linglingna waxa uu gacantiisa kor u aadiyey si uu rabka ugu celiyo Wiwi. Taasina waxay noqotay muuqaal dareen leh oo taabtay dhammaan qalbiyada dadka. Kadibna ciyaarta halkaas ayuu ku dhamaatay, laakiin Lingling ma uusan ku guuleysan ciyaarta keliya, balse waxa uu hantiyey qalbiyada dhammaan taageerayaasha. Kambanigii Zuma maalgelinayeen aad bay uga xanaaqeen, waxayna ku laabteen Jaban. Tuugadiina waa la xiray. Wiwi iyo Linglingna waxay ku laabteen China, waxayna iska bixiyeen dhammaan deymihii lagu lahaa. Iyagoo faraxsanna waxay cunto isla cuneen carruur agoon ah. Farxad iyo reereyn ayaana ka muuqatay. Ugu dambeynna maamulihii ayaa u yimid. Dhammaantood way farxeen, wayna isla ciyaareen. Halkaasna waxaa kusoo dhamaaday filimkeen xiisaha badan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaa si naxariis leh kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kale ay nagu soo birto. Filimkanna waxaa lagu magacaabaa MR Go. Waxaana noo balan ah mar kale iyo filim kale oo ka xiiso badan. Haddii uu jiro filim aad u xiisaynaysa inaan soo khulaaseyno, commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan iyo muuqaalkeena xiga intaa ku kulmaynana, maca salaama.